Xitaa adigu haddaad xarigiisii hore shaqo ku lahayn, haddaan ku adkay kartaa, god buu kugu jiraa, haa.
25,000 baa bixinaya, 25,000 ma bixinaysaa?
Inaan u bixinayn.
Kiis caadiya meesha yaala Waryaa Zakariya.
Haddaa waxaan wax iga siisa konton kaba anaa bixinaya.
Lacala shaytaanka yaa kalab.
Waryaa, shukaansiga iga dhex bax kaaga Cabdiqani, shukaansiga iga dhex bax.
Kiis caadiya meesha yaala, anigu waxaan moodaya inaad si guud u hadlaysaane.
Ma isku hadlaynaa, walaal macaan.
Shukaansiga iga dhex bax. Cabdiqaniyow, shukaansiga iga dhex bax, walaal. Fiiri, fiiri, haddaa kuu sheegaya adna haddaa wax ii ogolaato, 50 kaba anaa bixinaya, lagu cadaabaya ninka.
Maxaan ku ogolaadaa marka?
Waxaas ma ayadaa dhib leh, waxaas ma ayadaa dhib leh, waxaas ma ayadaa dhib leh. Odaga xaafaddaa noqonaya, maxaan ku ogolaadaa? Maxay tahay? Maxaa kaloo haysaa? Adaa mas-uul kaa noqonaya. Waa inaan ku nacfisto weeye si aan mayniska u qaato.
Haa, ma guur baa rabtaa marka?
Haddii kale walaal, lacagta akoonkaaga ka soo saar, aad bu wadaysaa lacagte ay wareerinine.
Ma isguursanaa marka?
Dee haa, may, dee anugu ina adeertay baa tahay, ninkii dee wax guur ka sokeeyo ku weydii lahaa maba iyo moogti, ugaas baan ahay.
Oo haddaad i weydiiso ma yeeli?
De inaa yeesho inaan kaa rabo soo kama horreyso.
Qof qaldan baan la hadlay, sorry.
Haa, marka kiis ma ku leedahay? Kiiskan fara ma ku leedahay adna? Ilaahay ka yaab in adeeray. Hadda saaxiibkaa baan ahay, runta ii sheeg mise luuqaad iiga soo sheegi? Hadhow soo wici.
Luuqa kaa sheegi. Caddayn baa ku hayaa, weliba luuqa kuusoo dhigaya.
Wabilaahi tawfiiq, oo isku dhamaatay.
Wabilaahi tawfiiq.
Imisaan lahaa, imisaan lahaa, imisaan lahaa, hala kala aarsado.
Nimaan aarsan maxaa la yidhi?
Uurka hooyadiisu ku jiraa, haa.
Diyaar.
Hala kala aarsado.
Caddaynta luuqa ka eeg markaa xaggan ka baxo.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq.
War aniga waa idin sii salaamayaa, rar baan qaadanayaa.
Haye in adeer macaan, hadha waa kusoo wacayaa dee, iga qabo mar baa igu dhegaysatay, iga qabo markan. Waa iga aarsatay.
Waa shaqadayda, waa kala qabnaa, hadda waa kaa qabanaya.
Hadda waa kala qabnaa, bes iga qabo hadhow. Haye in adeer.
Waa war Dhamaaday wey, haye.
Haye in adeer.
Habar Adno.
Habar macaan.
Fiican tahay habaree. Horta dagaalka aa gashay wax khibrada ma ka faa'iiday?
Aadoo weyn.
Ma aragtay Munaafiqnimada Maraykanka.
Soo tiriyaa khibradahan ka faa'iiday.
Kaas waa ku salaamaya, inta ku salaamaya.
Haye in adeer macaan qurxo, haye.
Khibradaha ka faa'iiday maxaa ka mid ah, habaryar?
Makuu soo tiriyaa, habo?
Aa, iisoo tiri.
Dad badan oo aan u malaynaya inay dad wanaagsan yihiin oo sharaf leh, oo maanta waxaan ku iri hiil iyo hoob aan u samayn jiray, aana u samayn lahaa ka badan, kaa dhaxarkaa. Mid fiyuus kugu raadsada, mid dana kaloo gaara kaa leh, mid ka raba inuu ka faa'iideysto waqtigaa aad ku jirtid, xaaladdaa aad ku jirtid oo xamaasadaasoo lagu hadalhayntaasoo uu rabo inuu kaa faa'iideysto. Wax
Mid rabo magacaaga inuu dilo, si yaroo dadban magacaaga ku dilo.
Waa kuusoo wadaa taana.
Haye.
Mid iskala kaa dhigaya inuu kula jiro oo walaal iskaga kaa dhigaya, iskaga kaa dhigaya inuu kula jiro oo de kula duuban yahay, laakiinse ba'aaga iyo hooggaaga ka talinaya. Oo markii aad fikrad kaloo nooca ula tegtid oo dhahdid, "War walaalsaa ma aha, war walaal waxaan sharaftayda ma aha, war walaal hooyaan ahay, war walaal business, war walaal ka daa," bartaasay mindida kaaga bilaabayaan, wejigooda saxdaa soo baxaya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahayey dee, iyo cadow badanaan arkay aan leeyahay dee aan because maba isku malaynay qoftaa belada inaan ahay, qalbi miskiinad yar waxaan isku malaynay.
Maalintaa dagaal gasho waxaa soo wada baxay mataqaan, habaryar, anaa 1000 dagaal ku soo galay. Undercover enemy, dadka hareerahaaga jooga waa wada undercover enemy. Waa waxaa waaye cadowga qarsoon, waa ayagoo dhan waa cadowga qarsoon. Maalintaas leeb ogaana dagaal gashay inay cadowga qarsoon wada yihiin.
Alla habar, maxaa dad barta, laakiin alla habar iyo mid kalaan ku bartay. Haddana waxaan kaloo bartay dad maanta aan u malayn jirin inay dad wanaagsan yihiin, because wax la iga dhaadhiciyo, dad kale igu soo akhriyeen ama anoon dhexgelin oo dee u fiirsan qofnimadooda, inaa ogaaday inay dad wanaagsan yihiin, because goormaa dadka barataa, haba? Markay dhibaata kugu dhacdaa barataa qofka Duntiisa qofka markaasaa baranaysaa.
Markay dhibaata kugu dhacday.
Hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu qof xun yahay, duntiisa maalinkaasaa ogaanaysaa.
Weliga habar, waxa dadka sheegaan waa munaafiqiin, lama dhegeysto. Waxaa lagu judge garayaa qofka waxaa kala kulanto.
Waa run.
Ani maantana haddii la dhaha adna way ku cunaysaa, sun bay ku sii rabtaa, intaa ku imaada shaaha sun bay ku jiro, waa iska cabeeya, because dadka waa barta beentoodaa badan, munaafiqnimadoodaa badan, isku dirkoodaa badan, alla kacabsigoodaa yar. Marka maba waxba kama soo qaadaysid. Markaa sii baratid weli shan dagaal oo kala gal, markaasaa si fiican u baranaysaa.
Dagaal dambe maba u socdo, uma socdo dagaal dambe. Kanan yaa Allah, Ilaahay iga dhamay baan taagana, uma socdo midkaas.
Midda Kaleeto, cadowga ugu sokeeya waa dadka wixiga, Ilaahay amarkiisa.
Kuwaas.
Oo aniga wallaahi bilahi tala kuwa ugu sokeeya oo adiga taleefonka caawa kula hadlaysay oo hadda waxaad calaysaa.
Maba arag habo. Qof kale, qof dibadda imaba haystaba, qof banaankaa jooga maba i haystaba. Yaa i haysta waa dadka igu dhowaa. Yaa dhibteeda jecel, yaa maanta ka fekeraya, yaa maanta ku farxaya dhibaatadeeda, waa kuwa dadka igu dhowaa. Yaa maanta jecel inaan ba'oo hoogo, waa kuwa dadka igu dhowaa, haa.
Waa dadka xogtaada Haa, yab, waa qofba qofku kaaga dhow yahay unba waxaad dareemaysaa.
Daahir Cali sharaf buu leeyahay. Gabar baa igu tiri, Daahir Cali soo ka waran, sharaf buu leeyahay. Dadka wuxuu ku jiraa Daahir Cali afkiisa ammaan ka helay.
Daar Cali aniga horta heshiis ma nihin, laakiin Daar Cali Soo hal xabo oo ku taageera waxa waaye dilay nolol uu leeyahay. Daar Cali Soo meel loo raacu leeyahay. Hadduu saaxiib kuleeyahay saaxiib uu kuleeyahay.
Isaga afkiisa ammaan baa ka helaysaa.
Haa, haddii kaleetana ammaanaa ka hela, banaankiisu kaa mara oo kuguma soo dhuqdhuqleynaya.
Maya, isagu hadduu dana gaara kaa leeyahay, toos buu kuusoo abaarayaa.
Haa.
Laakiin haddaydna ishayn, dana kale kaa dhexaynin, ammaan baa ka helaysaa, ma soo gelaya afaarahaaga. Dad badan oo meeshan jooguu ka fiican yahay, ka sharaf badan yahay walaahi. Jabra also sharaf buu leeyahay.
Wallahi aniga dad dad baan personal ula hadlay oo taleefonka wac mar oo magacooda inaan ka sheego oo qolkaa ay kugu kaasoo furto kaa haystay, aan ku iri iska dhiga gabadha oo isku afdhaafnay. But waxaan la yaabay waxa laga faa'iidaya, waxaa ka faa'iidaysid gabar in adeerta ama gabar walaasha ama gabar qabiil ahaan ku xigta inaa cadow u dhigtid. Waa anigu Maraykanka waaba yaab, dadka doofaarkii bay badsadeen habar, doofaarkii bay cuneen, ficilkii baa ka dhammaaday.
Maanta qol baa daawanaya habar yar, war baa idin siinaya reer kumatiyo shaashadeen oo qaraaca. Anaa war idii haya, wadna Ilaahay baa idii haya. Alla labisay, waa ku salaama qalbi jacaylkaygii. Qolkii markaan daawanayey, qolka anaa liigu caayayey. Bal hadda intaa u fiirsada, dhegeysta intaas. Anaa liigu caayayey qolka. Qolka markii liigu caayayey, dumar badan baa saarnaa qolka oo dee qaarna ii iga aamuseen oo waxba igu darsaneen oo waxba i caayeen, qaarna i caayayeen. Kuwii i caayayoo isla jiibinaya, mid ka mid ah gabar ay tol yihiin, ay dee qabiil ahaan midha isku xigaan, baa afka lagu dhuftay. Naa heblaayi sidan iyo sidan iyo sidan. Intay soo booday bay tirnaa, waad edab darantood, akhlaaq xuntahay, heblaayo afkaada ka jeedi. Aniga tani caayaysaa waayo qalbi dad bay ii xigtaa. Tani caayaysaa dad bay ii xigtaa, tan laga ridayaana waa alla. Wallaahi intaas saa u fiiriya baa ircalaadiga iyo
Munaafiqnimada dad xigid ma jirto. Munaafiq qofka munaafiq hadduu yahay dadoo ku xigaa iyo waxa ma yaqaan, waa caado qaate.
Maya, annagu dadkan kasoo jeedno munaafiqiin bay u badan yihiin.
Walaa munaafaqada Maraykanka taala Maraykanka haddaa ku noolaan lahayd.
Reer abtigaa munaafiqiin bay u badan yihiin qalbi.
Reeabtigii oo dhan maaha.
Waa wada munaafiqiin.
Waa in yaroo kamida, in yaroo kamida.
Munaafaqadan lagu badan.
Reeabtiga Oomaar ba oo reeabtiga Oomaar baa ugu nadiifsan.
Oomaarna laftarkiisu marmar buu waashaa, suu fiican yahay.
Maya, asaga markuu waalay waa loo dulqaadanaya, laakiin wuu qaataa qaladkiisa.
Markuu doono wuu waashaa laftirkiisu. Laakiin waa nin fiican.
Laakiin walaahi runtuu ka hadlaa. Ani Omar waa u fiirsaday, qofna kama cabsado.
Waa nin fiican.
Maya, qofna kama cabsado. Ani waa u fiirsaday buda pointigu ka hadlaa, pointiga asaga maskaxdiisa ku jirto ka hadlaa. Qof uu u cabsado iyo qof uu weji ka raadsado ma jirto.
Isagu horta caado qaata ma ahan, because hadda dadka maanta adduunka jooga halkaasay u wada go'een. Caado qaata ma
Qolkiisuguba iga soo tuurayba, ka war ixtiraam darradaas.
Omar baa
Haa.
Kuma soo tuurin qalbi, Omar kuma soo tuuri karo.
Wallaahi way soo tuuray. Ixtiraam darradaas.
Mindhaa qof kaloo moderatorka u hayaa kusoo tuuray.
Maay, laftirkiisa ay soo tuuray laftirkiisa.
Waalidaa iskaa kacda, iska dulqa.
Ah, maya, waa hadda inaan maygu qaataan rabaa, waa usoo jeensana wax yara.
Cidda Omar may
Maya. Maya, maya, Omar weegaa meegaa u qaadan, Omar ka raali noqo.
Omar baa saaxiibkay.
Iska daaya habar yar.
Iska daa habar yar.
Daaya Omar daa.
Haye.
Habar yar. Anigaa ku darsaday habar yartii aniguna. Ijaabo Muuse ayaa waxay ii soo gashay snapka.
Cadnay Muuse ayaa
Habar yar, Ilaahay ma taqaan yaa.
Muuse ayaa madaarood baa dhalay.
Haa. Innagaa dhalnay qalbi.
Jeeteen baa
Alla beela maafiya. Kaala qalbi.
Allah, habar yar, barasho wanaagsan, soo dhawo.
Kuma arko Beelo ahaa.
Wanaagsan.
Adna cadnay heestaadii tuugu waa Keligay.
Qalbi.
Anoo
Reer shaashada garaacada, maxaa laydinka baryayaa? Qolkuus wuu xirmanayaa, haddii kale wuu cuslaanayaa.
Wallahi heestaas ay bartay, tuugu waa tuug tuug. I love that song, dude.
Hadda anaa la ii daaray, ma ogid miyaa, qalbi?
You made me love that song.
Anaa la ii daaray hadda, tuugu wadaha bay dhacday baa dhiriya lacag.
Habar, Nairobi markaa joogtaa ku soo wacayana, maxaan ku dhahay horta?
Wal hawl waa xasuustaa waxay u dhahay walaa.
Kow sheekada bilaaw waan ku dhahay, habar isilaali, habar dhinacyadaada eeg, habar dhinac dadka fogaa ilaalin dadka hoosta.
Habar waa iiga horreysay dee. Habar waxan waa iiga horreysay daa wareere macaan, waxaa bixi baa igu cusub hadda.
Ah.
Shaashada waxaa isqabsatay baa dugula free, dugula free. Maxaa ay tiri? Maxaa iga sheegtay?
Aniga?
Dadka asxaabta kulaha miyaa ku socota?
Alla maanaa wax kaa sheegi kara Dugula, meel gooniya ay igu taala, waa ogtaa qalbiga. Waxba kaama sheegi karo. Dugula waa naagta keliya gar iyo gardarraba tiri adnaan garab taaganaha, gar iyo gardarraba garabkan ku wataa. Yaa wax ka qaadi karaa Dugula? Xala ma aragta qalbi wixii laygu sameeyey?
Goormaan ka digay arrimahaas? Goormaan ka digay?
Adoo qol saaran baan ku arkaya xalay.
Aniga fariisaanka waaye, ha caytamin, ha caytamin, adna cay baa lagaa raadinayaa.
Kiin wacalaykum asalaam.
Habar waa ku khasban.
Qoro baydi suldaamad kiin ii soo qabo kor ii kan kiin.
Habar waa ku khasbanaa inaan may qaato.
Ey ey, hadduu ku qaniino ma qaniini kartaa? Ma ka aarsan kartaa?
May, laakiin sometimes eyga waa inaad iska fujisid.
I know, I don't know why, but any Western girl, whether you from UK, America, I don't care. Any Western girl, if she ever has a problem in Africa, Mrs. Somali, the Africa, anyone amina. Because dadkaas in ben ma sheegaan, you know? We tell the truth. Like, look what happened to Sundus. And that was the truth. Waxeeda waa laga qaatay. Bilaash mayna ku oynayni. Gabdhaha Westernka always waa laga gardaran yahay, man. Because dadka anaga ma maagno. We grew up in wadamo kaleeto. We don't know how to manipulate people. Somalidan, they know how to manipulate people.
Because babe, the issue here waxaa waaye everything, because meeshaan TikTok beentiyaa ku badatay. You know this thing they call full stop. So wixii aa meesha, because they normalized, so everybody oo story meesha ay arkaan oo la imaada been buu sheegayaa.
That word. Ka waran.
Waa fuusto, qof buu kusoo riixay, waa this, waa that. Noloshu is not all fuusto. Noloshu run iyo beenba way leedahay. So qofka bini'aadamka marka hore dhegeyso their side of the story, kadib you be the judge.
Exactly.
Laakiin one thing I realized in our community, inta xanuunsan oo kiniiniyada ku socota inu ku badan. Let's be real, inta xanuunsan.
Salaam habar macaan. Aadna waxbaa iniin sheegaya horta.
Qalbi.
Dadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay waa attention raadis. Aniga hadda ka hor laba gabdhood baa hortayda isku dagaalay. Markay isdagaaleen, dagaalkan waxaan arkay inuu si daciif u yahay oo naxuus u yahay oo u dhibaataysan yahay. Dagaalku dagaal kulul uusan ahayn oo dhibaataysan yahay. Si toosaan gabdhihii lala dagaalaya mid kamid waxaan idhi, "Habari, dagaalka dhinac iga soo geliyaan," dhahay. Habari duula maxaa tiri?
Haye.
Dagaalka dhinac iga geliyaan dhahay. Meel iga geli dagaalka, meel aan ka galo iga
Hi guys.
Beela, soo dhawow qalbi.
Beela, soo dhawow.
Beela, dadkan dagaalkan ku bartay bay ka kow tahay.
Dagaalkii aad iyo aad aad iyo dad badan oo gobaa jiray.
Dadka ogaaday inay sharaf leeyihiin bay ka mid tahay. Haddaa ka hadlaya Beela, dadka sharafta lahaa bartay baa ka hadlaya.
Wallaahi waa beelo sharaf leh.
Fiiri labada beelo, maafiyo, beelo maafiyo, beelo
Labadaba, labadaba, labadaba.
Beela maafiya iyo beela Hiiraan, beela Hiiraan.
Ani laakiin waxaan qabaa inaa la shaqaysana ahayd tuugnimada toos.
Beela maafiya iyo beela Hiiraan.
Ciyaalaa korsanaa, xaaraan waaye qalbi.
Dhibaatada ay haysaa.
Ciyaal baa korsanaa Beeloy, Ilaahay inuu
Labadeedna beela mid baa follow ii ah, labadeedna beela mid baa follow ii ah.
Haye, ku
Tii kale arkaa markaas waxaan leeyahay, tii maxay follow kaaga ceshatay? Maantana waa u tiriyaa.
Waa Beela Hiiraan iyo Beela Maafiya.
Haddee beeladaha waa koobi waaye dee, beelo lama dhihi jirin.
Beela maafiya
Are you serious?
Allah Allah, bal beenteeda.
Ani xataa waa isku kii khaldi jiray, ma ogtahay?
4 sanaan haystaa maya, 4 sanaan haystaa beelo.
Labadiina.
Beenta iga dhaaf beelo.
Oh my God, beelo waa fiican.
Beela Hiiraan adaa koobi ah, beela Hiiraan adaa koobi ah, beela maafiyaan.
Thank you. Alla dhukura jeceliya.
Sheekooda ku nacay.
Annaga beela maafiyaan friendsna.
Labadoodaba waa real, labadoodaba waa real.
Ah, ayay kala saar.
Ah, ah, adigu
Qaarkii aan ku wada adnay ma dhegaysatid?
Haye, ku soco qalbi.
Muuse ayaabana waa joogtaa, waa salaama.
Gabadhii waxaan dhahay Habar yar,
Waa kaa qaada beela Hiiraane.
Dagaalkan ma kululaa dhahay.
Waa
Dagaalkan siduu u kululaadaan dhahay.
Aniga Muuse ayaaba kareenkeeda saan isugu dhaqaaye dhukuroy.
Reer commentiga shaashada inoo qaraaca
Muuse ayaaba
Dhinac iga soo geliyaan dhahay.
qalbiga.
Macanoy Muuse ayaaba kareenkeeda saan isugu dhaqeeyay, gabar yar baa noqday.
Haye.
Walle alla horta Muuse ayaaba sug horta sheekada dhamay.
Muuse ayaaba qareenkaaga waa ka qayliyey.
Muuse ayaaba waxaan rabaa inaan usoo qasilkii aan kasoo qaatay baan rabaa inaan tusay. Ku soco sheekada. Wallaahi Muuse ayaa qasila.
Adnaida qasilkaas $800 bay gadataa, 800 markay Maraykan maata qasilkaas bas bay u codays.
Wallaahi alaabtaa kasoo iibsaday Muuse ayaa markaa Maraykanka tegay haddaa idin tusaya. Dugulo, ku soco qalbi Dugulo.
Socdaa, dagaalku waa dhammaaday. Markaan soo galay dagaalku waa kululaaday, waa la isdilay.
Marka maadaa sii kululeeyey?
Acuud acuud, cirkaan geeyaan ku iri, meelaan soo galay waxbaa soo galay.
Ma isku sii dirtay?
Dhinacaama kaga jira aan kula safaaban ku biiray, labadii saf Safwaan ku biiray.
Okay Duulay, waxaan ku weydiiyey, markaa qof u hiilinaysa sabab nooceeya ugu hiilisaa?
Aniga waxaan ugu hiiliyaa horta anigu ma kala haro, kow.
Sax.
Bini'aadamku dadka qaar baa waxay igu waaniyaan kala har, lugna xagga la gal, lugna xagga la. Dabeecaddaas maba u dhalanba, Ilaahay iima dhalinba.
Hal meel baa wada abaartaa.
Beelamaafii ay imaanaysa waxay igu leedahay: "Dugulo, waa la isoo dulmiyey, dhibaataa la ii geystay." Jab seeftaan galka ka baxsanaa, wof meeshii dadka anaaba ugu horreeyaba.
Taasi ma fiicna, laakiin waa inaa horta
Sayf labood, ani adiga isku mid baa nahay.
Haddaan soo dhigo xataa aniga dadka dhaqan kale ma ahi. Tusaale ahaan hadda hadday beelamaafi ii timaado, ii hiila beerhiiraan la dirto, aan dagaalka inta beelamaafi iyo beelahiiraan hadday heshiiyaan, aniga waa ii farxadeyda. Ma heshiisaan, hore aan sii soconaa. Laakiin dadka qaar baa condition dadka ku xira oo dhaha, waay anoo taagan aad ula heshiis. Dabeecadaas aniga ma lihi.